Fariin ku aadan ka qaybgalka haweenka ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland ee xulashadoodu socoto. Ku socota nabadoonada, cuqaasha iyo isimada Puntland, ku socota xukuumadda, ku socota guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Golaha Wakiilada. Annagoo ah qayb ka mid ah haweenka isuguna jira bulshada rayidka, u qareemayaasha haweenka iyo haweenka hanka siyaasadeed leh, waxaan munaasabadan isugu nimid xoojinta sidii loo heli lahaa doorasho loo dhan yahay, nabad ah, haweenkuna dowr ku leeyihiin. Waxaan xusuusinaynaa cid kasta oo ay qusayso in haweenku ka yihiin bulshada Puntland in ka badan 60% leh aqoon-yahano isugu jira waayo arag siyaasadeed, xirfadlayaal, sharci yaqaano iyo ganacsato dhaqaalayahan ah. Haddaba kulankan oo muddo dheer socday laguna lafaguray xaaladda dalka iyo doorka haweenka iyo ka qaybgalka doorashooyinka, waxaa lagu qoray awoodda iyo waxqabadka haweenka iyo muhiimadda ay u leedahay in door muhiima ay ka qaataan miisaska talagoynta iyo sharci dejinta dalka. Waxaana kulankan ka soo baxay qodobada hoos ku qoran. 1, haweenku waxay isla qaateen muhiimadda ay u leedahay dhammaystirka dowladnimada, adeega bulshada iyo dejinta shuruucda, iyo in haweenku qayb ka noqdaan golayaasha kala duwan ee dowladda, halkaana kuraas ay ku matalaan bulshada bulshaweynta Puntland. Haweenku waxay codsanayaan kuna adkeynayaan nabadoonnada iyo isimada inay siiyaan doorka matalaadeed ee xulashada xildhibaanada. Si gaar ah waxay farayaan beelaha leh saddexda xildhibaan iyo wixii ka badanba in ay xubno gabdho ah soo qoraan, xeeriyaanna baahida loo qabo dowlad wanaag loo dhan yahay. Qodobka saddexaad, haweenku waxay codsanayaan dowladda in lifaaqa doorashada lagu daro qoondada haweenka ee ay ahayd saddexdii kursiba in mid haween noqdo, haddaan laga badin karin, si loo helo sharci ay xigtaan odayaasha dhaqanka ee saxiixa leh iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Puntland. 4, haweenku waxay codsanayaan guddiga xalinta khilaafaadka in ay u cadaalad sameeyaan musharaxiinta haweenka ah iyo kuwa ragga ah, iyagoo raacaya lifaaqa sharciga ah ee dowladda dejiso. 5, ugu dambeyn haweenku waxay codsanayaan dhowrista dastuurka Puntland, gaar ahaan qodobka 12aad ee dastuurka Puntland oo damaanad qaadaya xuquuqda sinaanta muwaadinka, mamnuucayana dhammaan nooc walba oo takoor ah oo lagula kaco qofka muwaadinka, iyo dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka ee Soomaaliyeed oo qodobkiisa saddexaad ee mabaadi'da asaasiga ah iyo dastuurku si cad ugu qeexayo farqada shanaad, waa in haweenku ka mid noqdaan dhammaan hay'adaha guud ee qaranka si wax ku ool ah, gaar ahaan jagooyinka la isku doorto iyo kuwa la isku magacaabo ee saddexda laamood ee dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan. Gunaanadkii, waxaan faraynaa cid kasta oo dowr ku leh xulista xildhibaanada Golaha Wakiilada Puntland inay hubiyaan doorasho loo dhan yahay, haweenkuna qayb ka yihiin. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.